Isagoo ooyaya oo ilmaynaya ayuu live-ka soo galay, laakiin isaga oo faraxsan oo qoslaya ayuu ka baxay. Soomaali waa gob xaqiiqdii. Wiilkan dhallinyarada ah oo aynu horay halkan kaga baahinay, bulshada Soomaaliyeedna aynu ugu baaqnay in la garab istaago, ayaa xalay waxaa loo diray 4.5 million coins. Waxaa live-ka waxa weeye daadihinayay oo min bilow ilaa dhammaad aana marna ka degin oo garab istaagay fanaanka Soomaaliyeed Dayax Dalnuur. Dad badan ayaa islahaa Dayax iyo reer Somaliland way ishayaan, laakiin Dayax xalay ayuu caddeeyey sida xaqiiqda ah, sida dhabta ah. Wuxuuna yidhi: "Waxa la isku hayo waxaa ka weyn waxa la isu yahay, waxa la isku hayo waxa ka weyn waxa la isu yahay." Taana ayaa ah xaqiiqda dhabta ah.
Ma aragtaa waxa dhan ee lagu sheegayo walaaltinimada iyo dhiigga iyo Soomaalinimada, waxa muhiimadoo dhan waa intaan. Waxa kaloo dhan muhiim ah. Waxyaabaha laysku haysto, siyaasadaha laysku haysto, waxyaabaha la kala aaminsan yahay, wax macno ku fadhiyo ma lahan. Marba haddaa aragta ilinta walaalkaa, kaasaa wax walba ka weyn, kaasaa wax walba ka muhiimsan. Waana reasonka ilaa iyo xalay markii liveka la bilaabay ilaa maantadan faamilkeena iyo xaasaskeena iyo wixii wada hurdaayo oo ma taqaannaa oo rabaan inaan garab jiifno aan dhahnay ma taqaannaa uma hayno xilligan waqti iska sii nasta, walaalkeena caawinayna. Reasonka u dhahno waa intaas. Waxa mar walbaba cod dheer aa ku leeyahana waxaa waaye waxa laysku haayo mar walba waxaa ka weyn waxa laysku yahay. Cid walba waxay doontaa aaminsanaata, laakiin markay Soomaalinimada imaado hala noqdo dad gacanta isku haayo oo ma taqaannaa iska warhaayo oo maaragta wadajir ah. Waa u mahadcelinaya dhammaan gifterada wiilkan soo caawiyey, walaalkeen ah Dhablibaax. Waa u mahadcelinaya dhammaan shacabka maaragtaa ilaa iyo xilligii aa bilownay ilaa iyo hadda saas noola socday oo na daawanaya oo aan iyaga oo dhan seexanin ilaa ina xilligan soo gabagabayno markii laga haro. Dhammaan waa u mahadcelinayaa dadkii maaragtaa lacagaha kaashka ah soo dirsaday oo kumanaan kunka doolar ah oo annaga qaar aan hayno, qaar walaalaheen gabdhahan ay haayaan maaragtaa dhammaantood dadka ka qayb qaata ayagana waa u mahadcelinaynaa. Wax ka sharaf badan, kana wanaagsan, kana qiimo badan, kana ajir badan ma jiraan inaa qof walaalkaa ah aa caawiso oo aa garab istaagto weliba xilliguu kuu baahan yahay. In sharta laysugu yeero iyo in buuqa laysugu yeero, in dagaalka laysugu imaado oo laysugu hiiliyo, waxaa mar walbaba ka awood badan, ka sharaf badan, ka qiimo badan, dignitygaaga iyo ma taqaannaa qiimahaagana dhisayso marka wanaagga iyo walaaltinimada loo baahan yahay oo ma taqaannaa walaalkaa uu baahidaada, codkaaga markuu baahi u qabo inaa inta u timaadid aa ku taageertid. Run ahaantii aad ugu faraxsanahay wiilkaas qoslaayo. Wax ka muhiimsan kana farxad badan oo caawa halkan aan usoo fariisan ma jirin. Dhablibaax waxaan ku leenahay abuu macaan, congratulations. Waa ku faraxsanahay in maaragtaa adoo maaragtaa sidaa ku imaada si ka duwan inaa nooga tegi doonto, annagana taasaa maaragtaa sharaf iyo farxad noogu filan. Wax kaloo kusii hadla ma aqaani, waa kastoo emotional baa noqday, laakiin walaalkii waxaa kula faraxsanahay, aadaan kula faraxsanahay. Waxaan leenahay walaaltinimada ha waarto.
Aad buu u mahadsan yahay Dayax. Xaqiiqdii xalay wuxuu qaatay kaalin aada u weyn, wuxuuna wiilkaa u diray dhowr libaax iyo weliba dhowr diyaaradood iyo lacag kale oo kaash ah oo uu yidhi: "Lambarkaaga ii soo dir, haddaan kuu soo diraya." Xaqiiqdii wuxuu qaatay kaalin weyn. Dadka Soomaaliyeedna marka ay joogto xaalad adag, marka ay joogto waa waray, marka ay joogto in laisgarab istaago, waa dad isgarab siiyo, isgarab istaago, iscaawiyo wey. Wiilkanna xalay waxa weeye ilintiisii ayay Soomaali tirtay. Xalay looma kala harin. Isagoo murugaysan oo ilmeynaya ayuu soo galay, laakiin live-ka wuxuu ka baxay isagoo oo faraxsan oo qoslayo, 100% kalsooni qabo inuu haysto lacagtii uu hooyadii ma garanaysaa kusoo sii daysan lahaa, uu hooyadii magafaha inkaaraha qaba oo waxa weeye kaga soo fasixi lahaa. Xaqiiqdii ummadda Soomaaliyeed markaad ka eegto dhanka iscaawinta iyo isgarab istaagga, waa dadka ugu wanaagsan, waa dadka ugu wanaagsan dunida ee iscaawiya had iyo gooraan. Xaqiiqdii waxaan leeyahay qof weliba oo xalay kasoo qayb galay live-ka, qof weliba oo wiilkaa yarka caawiyey, qof weliba oo hooyada masaakiinta ma garanaysaa u istaagay oo waxa weeye Soomaalinimo iyo Muslimnimo u istaagay ama waxa weeye lacag ku bixiyey, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Wixii ay bixiyeenna ma garanaysaa bedelkiisoo khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Isagoo ooyaya oo ilmeynaya ayuu live-ka soo galay, laakiin isaga oo faraxsan oo qoslaya ayuu ka baxay.
Soomaali waa gob. Xaqiiqdii wiilkan dhallinyarada ah oo aynu horay halkan kaga baahinay, bulshada Soomaaliyeedna aynu ugu baaqnay in la garab istaago, ayaa xalay waxaa loo diray 4.5 million coins. Waxaa live-ka waxa weeye daadihinayay oo min bilow ilaa dhammaad aana marna ka degin oo garab istaagay fanaanka Soomaaliyeed Dayax Dalnuur. Dad badan ayaa islahaa Dayax iyo reer Somaliland way ishayaan, laakiin Dayax xalay ayuu caddeeyey sida xaqiiqda ah, sida dhabta ah. Wuxuuna yidhi: "Waxa la isku hayo waxa ka weyn waxa la isu yahay, waxa la isku hayo waxa ka weyn waxa la isu yahay." Taana ayaa ah xaqiiqda dhabta ah.
Ma aragtaa, waxa dhan ee lagu sheegayo walaaltinimada iyo dhiigga iyo soomaalinimada, waxa muhiimadoo dhan waa intaan. Waxa kaloo dhan muhiim ah. Waxyaabaha laysku haysto, siyaasadaha laysku haysto, waxyaabaha la kala aaminsan yahay, wax macno ku fadhiya ma lahan. Marba haddaa aragta ilinta walaalkaa, kaasaa wax walba ka weyn, kaasaa wax walba ka muhiimsan. Waana reasonka ilaa iyo xalay markii liveka la bilaabay ilaa maantadan faamilkeena iyo xaasaskeena iyo wixii oo wada hurdaayo oo mataqaanaa oo rabaan inaan garab jiifno aan dhahnay mataqaanaa uma hayno xilligan waqti iska sii nasta, walaalkeena caawinayna. Reasonka u dhahno waa intaas. Waxa mar walbaba cod dheer aa ku leeyahana waxaa waaye, waxa laysku haayo mar walba waxaa ka weyn waxa laysku yahay. Cid walba waxay doontaa aaminsanaata, laakiin markay soomaalinimada imaado hala noqdo dad gacanta isku haayo oo mataqaanaa iska warhaayo oo maaragta wadajir ah. Waa u mahadcelinaa dhammaan gifterada wiilkan soo caawiyey, walaalkeen ah Dhablibaax. Waa u mahadcelinaa dhammaan shacabka maaragtaa ilaa iyo xilligii aa bilownay ilaa iyo hadda saas noola socday oo na daawanaya oo aan iyaga oo dhan seexanin ilaa iyana xilligan soo gabagabayno markii laga haro. Dhammaan waa u mahadcelinayaa dadkii maaragtaa lacagaha kaashka ah soo dirsaday oo kumanaan kunka doolar ah oo annaga qaar aan hayno, qaar walaalaheen gabdhahan ay haayaan maaragtaa, dhammaantood dadka ka qayb qaata ayagana waa u mahadcelinaynaa. Wax ka sharaf badan, kana wanaagsan, kana qiimo badan, kana ajir badan ma jiraan inaa qof walaalkaa ah aa caawiso oo aa garab istaagto, weliba xilliguu kuu baahan yahay. In sharta laysugu yeero iyo in buuqa laysugu yeero, in dagaalka laysugu imaado oo laysugu hiiliyo, waxaa mar walbaba ka awood badan, ka sharaf badan, ka qiimo badan, dignitygaaga iyo mataqaanaa qiimahaagana dhisayso marka wanaagga iyo walaaltinimada loo baahan yahay oo mataqaanaa walaalkaa uu baahidaada, codkaaga markuu baahi u qabo, inaa inta u timaadid aa ku taageertid. Run ahaantii aad ugu faraxsanahay wiilkaas qoslaayo. Wax ka muhiimsan kana farxad badan oo caawa halkan aan usoo fariisan ma jirin. Dhablibaax, waxaan ku leenahay abuu macaan, congratulations. Waa ku faraxsanahay in maaragtaa adoo maaragtaa sidaa ku imaada si ka duwan inaa nooga tegi doonto. Annagana taasaa maaragtaa sharaf iyo farxad noogu filan. Wax kaloo kusii hadla ma aqaani, waa kastoo emotional baa noqday, laakiin walaalkii waxaa kula faraxsanahay, aadaan kula faraxsanahay. Waxaan leenahay walaaltinimada ha waarto.
Aad buu u mahadsan yahay Dayax. Xaqiiqdii xalay wuxuu qaatay kaalin aada u weyn, wuxuuna wiilkaa u diray dhowr libaax iyo weliba dhowr diyaaradood iyo lacag kale oo kaash ah oo uu yidhi: "Lambarkaaga ii soo dir, haddaan kuu soo diraya." Xaqiiqdii wuxuu qaatay kaalin weyn. Dadka Soomaaliyeedna marka ay joogto xaalad adag, marka ay joogto waa waray, marka ay joogto in laisgarab istaago, waa dad isgarab siiyo, isgarab istaago, iscaawiyo wey. Wiilkanna xalay waxa weeye ilintiisii ayay Soomaali tirtay. Xalay looma kala harin. Isagoo murugaysan oo ilmeynaya ayuu soo galay, laakiin liveka wuxuu ka baxay isagoo oo faraxsan oo qoslayo, 100% kalsooni qabo inuu haysto lacagtii uu hooyadii ma garanaysaa kusoo siidaysan lahaa, uu hooyadii magafaha inkaaraha qaba oo waxa weeye kaga soo fasixi lahaa. Xaqiiqdii ummadda Soomaaliyeed markaad ka eegto dhanka iscaawinta iyo isgarab istaagga, waa dadka ugu wanaagsan, waa dadka ugu wanaagsan dunida ee iscaawiya had iyo gooraan. Xaqiiqdii waxaan leeyahay qof weliba oo xalay kasoo qayb galay liveka, qof weliba oo wiilkaa yarka caawiyey, qof weliba oo hooyada masaakiinta ma garanaysaa u istaagay oo waxa weeye soomaalinimo iyo muslimnimo u istaagay ama waxa weeye lacag ku bixiyey, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Wixii ay bixiyeenna ma garanaysaa bedelkiisoo khayr qaba Ilaahay ha siiyo.